Shukuur wuu ii yimi, dabadeetana wuxuu uni waxaan doonayaa inaad ii tanaasusho oo i dhisto, inaad xilkii iiga hadho, weliba i doorato, weliba i dhisto. Codsigiisii waan ka aqbalay. Hankaygii aan doonayay inaan maayarka ku noqdo 2012-kii waan uga tanaasulay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Qeex Qorshahaaga, oo ah barnaamij aanu ugu talagalay inaanu ku ogaano qorshayaasha kala duwan ee ay leeyihiin amaba ay doonayaan in doorashada kadib ay ku howlgalaan xildhibaanada kala duwan amaba mudanayaasha kala duwan ee u tartamaya kuraasta kala duwan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland doorashooyinka soo socda. Barnaamijka waxaa igu martiya Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah xildhibaan hadda ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, haddana mar labaad u sharaxan isla xilkaasi, doonayana inuu noqdo mudanaha amaba meeyarka magaalada Berbera. Haddaba waxaan weydiin doonaa su-aalo ku qotoma 8 sannadood in ka badan oo xilkaasi uu hayay, waxyaabaha mar labaad ku kalifay inuu xilkaasi qabto iyo qorshihiisu waxa uu yahay. Cabdirashiid, kusoo dhawow MMTV iyo Qeex Qorshahaaga.
Mahadsanid Cabdishakuur, aad baa umahadsan tihiin Cabdishakuur iyo MMTV. Laba su-aalood weeyaane, tan maxaa kugu soo celiyey baan jawaabteeda horeysiinaya oo aan filaya in dad badani aada u wada sugayaan. Muddo 8 sano iyo badh ka hor ayaan u tartamay kursigan aan joogo ee golaha deegaanka degmada Berbera. Muddadaas 8 sannadood iyo badhkaa golahaasaan ka tirsanaa, waxaanaan ahaa guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Berbera, oo ah guddida ugu muhiimsan afar guddi hoosaad oo u qaybsamo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Muddo markii aan joogay, runtii markii aan sharaxay, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo ka mida dadka ka shaqaysta magaalada Berbera. Kursigaa markii aan ku guuleystay ee ay dhammaatay xilkayagii imika dhammaaday, wuxuu damiirkaygu isiin waayey in khibraddii iyo waayo aragnimadii aan ka helay muddadii aan ku jiray maamulka degmada Berbera in aan iskala tago qunyar. Marka hankaygii waxa uu keenay inaan dib isugu soo sharaxo golihii deegaanka ee degmada Berbera, isla markaana aan u tartamo insha Allah markaan guuleysto kadib inaan noqdo meeyarka magaalada Berbera, oo sanadkii 2012-kii markii hore aan doorashada u tartamay aan doonayay isla kursigaa, laakiin aan Ilaahay qadarin oo ay ii suuro geli weyday. Marka maanta waxaan ku rajo weynahay 100% inay ii suuro geli doonto insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid, dadku waxay isweydiinayaan maanta waxyaabaha laga qabtay magaalada Berbera, Cabdirashiid kaalin intee leg buu kaga suntan yahay? Muxuu maanta ummadda u sheegi karaa ee waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha qabsoomi doonaba uu isagu qayb ku lahaa?
Waa su-aal fiican. Runtii 21 mudane ama 21 xildhibaan ayaa loo soo doortay degmada Berbera. 21-ka xildhibaan sharcigeenu ama xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer number 23, wuxuu kala siinayaa roles and responsibilities, xilal ayuu kala siinayaa. Fadhigayagii ugu horreeyey ee aanu fadhiisanay, kalfadhigii koobaad, fadhigiisii koobaad, waxaanu ku dooranay meeyarka iyo maayar ku-xigeenka. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka aanu dooranay iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose oo wasaaradda daakhiligu soo magacowdo ayaa waxaa la yidhaahdaa guddida fulinta. Golihii waxaa soo hadhay markaad labadaa ka saarto nin 19 xildhibaan. 19-ka xildhibaan sharcigan aan kuu sheegaya, xeer number 23, wuxuu dhigayaa in loo qaybiyo afar guddi hoosaad: guddida arrimaha bulshada, guddida nabadgelyada, guddida howlaha guud iyo guddida horumarinta dhaqaalaha. Marka guddida arrimaha bulshada oo runtii ah, mar haddii waxaa loo adeegaya ay bulshadii tahay, guddida arrimaha bulshada oo ah guddida ugu shaqada ballaadhan afarta guddi, ayaan muddadaa 8 sano iyo barhkaa guddoomiye u ahaa oo guddidaasaan hogaaminaya.
Haddaba guddidii anigu aan hogaaminaya maxaa u qabsoomay marka laga tago golaha intiisa kale? Berbera inta lagu ammaano waxa weeye waa inta arrimaha bulshadu laga qabtay weeye. Arrimaha bulshada wixii laga qabtay adhax waxa u ah in ay guddidan arrimaha bulshadu soo diyaarisay siyaasadahooda. Golaha deegaanku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasado iyo bylaws, xeerar. Marka tan siyaasadaha aanu soo dejinnay ee uu golaha deegaanka aanu guddideedu hor keennay ee aanu ka ansixinay ayay guddida fulintu ku shaqeysaa. Siyaasadaha waxaa ka mid ah xeerka bilicda magaalada, xeerka horumarinta danyarta, waxaan ka xusi karaa iyo xeerar kale oo badan ayaa ka mid ah oo guddidayadu ay soo diyaarisay, kadibna ay hor keentay golaha deegaanka ee Berbera, golaha deegaankuna ansixiyey, kadibna guddida fulintu loo dhiibay si ay u fuliso. Awoodda ugu sarreysa ee degmadu waa golaha deegaanka. Halkaasaan ka mid ahaa. Reer Berbera runtii way og yihiin halka aan kaga suntanahay iyo wixii aan Berbera muddada aan joogay aan maamulka ku jiray aan ka ahaa, iyagaa ka markhaatiya.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan oo kale, degmada Berbera wixii laga qabtay maanta halkee ugu daran ee Cabdirashiid uu ku haya diiradda oo odhan karaa intaa waanu ka shaqaynay, laakiin arrintaa waanu ka gaabinay, waxaana ila tahay markaan meeyar noqdo inaan arrimaha ku talagalo?
Taasi waxay gelaysaa manifestadii maayarnimo aan ku tartamayay oo halkan inoogu qoran oo aynu geli doono. Adduunyada Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunyadu waa sagaaloo ma tobnowdo abidkeed, mar walba waxbaa dhiman. Marka waxa aynu haysanno ama maanta ay Berberi haysato diiradda ma saarayno. Mar walba qofka hogaamiya ama ninka siyaasiga ee xil doonaya ee togani waa inuu focus gareeyo ama uu diiradda saaro inta dhiman. Marka anigu Cabdirashiid ahaan waxaan isu arkaa qofka 8 sano iyo barhkaana maamulka ku soo jiray, inta la qabtayna og, inta dhimanna og. Marka focuskaygu ama manifestadaydu ama istiraatiijiyadda aan ku doonayo inaan ka iibiyo bulshada reer Berbera waxa weeye halkan ay ku qoran tahay. Toddoba tiir bay ka kooban tahay, waanaynu geli doonaa, tiir tiirna waynu u geli. Wixii aad su-aal iga weydiisana diyaar baanu ahay. Waxaana kaloo ballan qaadaya, waxaa kaloon ballan qaadaya bulshadaydii reer Berbera aan halkan uga ballan qaadaya, iyadoo ka faahfaahsan sida aynu maanta u dhignay, inaan soo bandhigi doono, social mediaha gelin doono iyadoo qoraala, iyadoo hard copy oo leafletsa oo daabacanna aan gaadhsiin doono intaan ka gaadhi karo.
Qodobka ugu muhiimsan la odhan karo toddobada tiir buu udub dhexaad u sii yahay maxaa ka mid ah?
Tiirka koowaad waa waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, elementary and secondary weeyaan. Tiirka labaad waxa weeye ganacsiga iyo dhaqaalaha degmada. Tiirka saddexaad waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda, infrastructure-ka. Tiirka afraad waa xilgudashada iyo adeeg bixinta dowladda hoose. Tiirka lixaad waa waxbarashada sare, jaamacadaha iyo xirfadaha farsamo. Tiirka u dambeeya waa wada shaqaynta laamaha kala duwan, partnershipka waxaa la yidhaha. Toddobada lixdaa tiir buu ka kooban yahay.
Waay, dad badan waxay doonayaan inay ogaadaan toddobadaa tiir miisaaniyadda aad doonaysa inaad ku hirgeliso xageed ka filaysa?
Berbera runtii waxay leedahay dhaqaale ku filan, u baahan in la kordhiyo, laakiin markii aan manifestada qorayey waxaan ku talagalay, waxaan ku salaynayaa, kuma salaynayo dhaqaalaha ay magaalooyinka Yurub ee Stockholm iyo London iyo dhaqaalaha ay ka fikirayaan, inagu ka fikri mayno. Markaad tanoo kale qorayso waxaad waafajinaysaa dhaqaalaha soo gala dowladda hoose ee degmada Berbera. Maxaa lagu qaban karaa? Manifestadana muddo 5 sannadood bay khusaysaa. Haddii aad ummadda la hor timaado oo dee nin dhalinyaro anaan ahay oo aad wax ballan qaado oo Ilaahayba kuu hirgeliyo, kursigii aad hesho aad qaban kari weydo, been bay kugu noqonaysaa. Marka runtii anigoo taa aada uga taxadaraya, Waxaan ka soo dhigay wax dhaqaalaha degmada Berbera wax lagaga qaban karo.
Markaad eegto iminka 8 sano in ka badan baad miisaaniyadda ogeyd, awoodeeda ogeyd, waxa la qaban kariyo waxaan la qaban karin. Maxaa iminka loo qaban waayey haddii miisaaniyaddu ku filan tahay?
Runtii muddadii aanu joognay ee 8da sannadood ahayd, annagu waxaanu samaynay sideed miisaaniyadood baanu samaynay. Waxaana la doortay November 2012. Xilka waxaanu la wareegnay 27kii December 2012. Sanadkaa waxaanu ku lahayn 3 maalmood oo keliya. Markaa sanadkaa markaynu iska dhaafno, 2013kii waxaanu ku shaqaynay miisaaniyaddii golihii naga horreeyey diyaariyey. Annagu waxaanu ka bilownay 14kii, 2014 ilaa tan maanta lagu shaqaynayo 2021.
Ayaa wax ka dejisay.
Waxaan filayaa 7 sannadood inay tahay. Toddobadaa sannadood miisaaniyaddeeda falanqaynteeda iyo ansixinteeda iyo mashaariicda lagu qabanayo oo goluhu diyaarin jiray intaba goobjoog baanu ahaa. Miisaaniyaddu markii aanu maamulka nimi aad bay u yarayd, inkastoo aanan imika figures kuu sheegeyn. Halka ay maanta marayso, waxaan odhan karaa miisaaniyaddu waxay korodhay 70% in ka badan halkii aanu Miisaaniyadda degmadu halkii aanu ugu nimi.
Miisaaniyadda degmada.
Markaa mar haddii ay korodhay, wixii la qabanayeyna dee wuxuu la kordhiyey miisaaniyadda. Markaa maanta oo sanadkii 2021 ayay miisaaniyaddu ugu wanaagsan tahay. Waxaan filayaa, maan soo qaadan miisaaniyaddii, laakiin lacag ka badan 11 milyan oo dollar ayay ahayd tan aanu ku shaqaynayna 2012, 2021ku. Waa sidaa.
11 milyan oo dollar, dad badan baa waxay yidhaahdaan marka la eego xajmiga magaalada oo kooban, waxyaabo sanadkii hore la dhisay oo weli cusub oo aan kuwa cusub la dhisin iyo lacagtiioo joogto ah, mar walba isuma dhiganto magaalada waxa laga qabtay iyo dhaqaalaha la sheegayo. Arrintaa bal ka warran.
Runtii intii anigu aan roolka ku lahaa umaan ka warramaya. Miisaaniyadda golahu wuu diyaariyaa, waanu qorsheeyaa, waanu ansixiyaa, laakiin waxaa ku tasarufa oo awooddeeda iyo kharash garaynteeda waxaa leh guddida fulinta ee aan kuu sheegay, si gaara guddoomiyaha iyo xoghayaha. Anigu fikirkaa ma aaminsanay, laakiin waxaan aaminsanahay magaalada Berbera inay sanadkii in ka badan 3 milyan oo neef inay ka dhoofaan oo ay kaga tagaan baktigii iyo xoolihii xanuunsanayay, oo ah mas'uuliyaddii dowladda hoose. Waxaa kaloo iyaduna jirta wax allaale waxa aynu ku quudanno waddankeena Somaliland, dekedda ugu weyni waa Berbera. Dekedda Berbera waxyaabaha inooga soo dega iyo waddamada jaarkaaba, Soomaaliyana way gaadhaa, Itoobiyana way tagtaa. Marka waxaa ka soo dega dekedda Berbera oo dhamme magaalada xashiish bay kaga tagaan. Xashiishkaana dowladda hoose ayaa laga rabaa inay gurto. Koboca magaaladu isaguna runtii muddada 8da sannadood ee aanu joognay aad buu u kordhay. Marka aad u eegto halkii aanu ugu nimi iyo halka ay maanta taagan tahay, aad bay u kordhay. Dhaqaalaha ka soo baxaya iyo magaaladuna anu waxaan aaminsanay inay iswaafaqsan yihiinoo mar walba in dhiman baa jirto, waa aniga kuu sheegay. Intan la qabtay in ka badanna waa suurtagal dee in la qaban kari lahaa, oo dee taa anigu maan oo dhadkaraynin oo halkan maanta dee maadaama aan maamulkii horena ku jiray.
Way dhiman. Laakiin ma aaminsan tahay in waxyaabaha ka gaabisana jiraan?
Kolley mashaariic sanadkii ugu dambeeyey oo kale 2020kii noogu jiray oo aan qabsoomin baa jira. Mushkiladda golayaasha deegaanka haysataana waxa weeye waxaan la yidhaha muddo dhaafka. 5ta sannadood ama mandate-ka lagu doortay marka uu dhammaado, golaha laftiisu wuu caajisayaayo. 3 sano iyo barhkii ugu dambeeyey waxaan aaminsanaya, anigu waan ka cudur daaranaya in markii mandate-kaygii dhammaaday, doorashadiina ay qabsoomi weyday, golahu uu isaga laftiisu caajis galay. Laakiin muddadii 5ta sannadoodee hore waxqabadkii iyo sidii loo qorsheeyey si fiican buu u qabsoomay.
Ayuu qabsoomay.
Intan dambe laakiin waa laga yaabaa in jaanis in gaabis galay.
Waayahay, waxaad haatan u ordeysaa meeyarnimada magaalada Berbera oo ah magaalo dhaqaalaha Somaliland aada ugu tiirsan yahay, mas'uuliyad badan u baahan. Maanta waxaa meeyarka Cabdishakuur Xidin, isaga laftiisu miidiyaha wuxuu ka sheegay Inuu mar labaad isla jagadaa u cararay. Isku golaad ahaydeen oo soo wada shaqayseen, maxaad u malaynaysaa adigu inaad kaga mudan tahay meeyarka hadda dib u tartamaya iyo ragga kale ee doonaya isla jagadaas?
Runtii Cabdishakuur waa soo wada shaqaynay, saaxiibna waanu nahay. Muddada aanu golaha joognayna saaxiib baanu ahayn oo saaxiiba xagga shaqada. 2012-kii anigu waxaan isu sharaxay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaad YouTube-ka baadho clipkiina waad heli doontaa. Markii aan sharaxay, Cabdishakuur wuu ii yimi, dabadeetana wuxuu ui, "Waxaan doonayaa inaad ii tanaasusho oo i dhisto, inaad xilkii iiga hadho, weliba i doorato, weliba i dhisto." Codsigiisii waan ka aqbalay. Hankaygii aan doonayay inaan maayarka ku noqdo 2012-kii waan uga tanaasul, isaga daraaddii baan uga tanaasul. Waan ku doortay, waan ku dhisay, 8 sano iyo bar baan ku dhisayay. Dee horta isaga abaalkii baan ka doonayaa. Waxaan kaga mudanahay inuu hankiisa imika uu TV-ga ka sheegay, waa lugta lugteedii bay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolley maamaada waad haysaa waan malaynay.
Dabcan.
Waxaan ka rabaa sidii aan anigu ugaga tanaasulay inuu intuu iigu tanaasulo ii dhiso, ilana shaqeeyo.
ku dhiso,
Isaga taasaan kaga mudanahay. Runtii dee cid kale oo si public ah u sheegtay anigu maan arag. Laakiin dee hadday dee jiraan, waxaan kaga mudanahay nin golaha intaa ku soo jiray oo khibraddii iyo waaya aragnimadii iyo aqoontii leh, ganacsiyo kule magaalada Berbera, xogogaal u ah magaalada, oo nin dee maanta looga sheekaynayo oo dadkii kala garanayo, deegaankii kala garanayo, oo degmooyinka magaalada, gobolku wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo.
hadday si jiraan,
Laba degmo doorashuu leeyahay oo waa Sheekh iyo Berbera. Markaa Sheekh golo deegaano gaara baa laga soo doortaa. Degmooyinka soo hadhay ee magaalada Berbera waa lix degmo. Dee markaa degmooyinka iyo sida loo kala dego iyo sida wax loogu qaybinayo iyo sida la isugu wadayo iyo sida looga odayeynayo, ila waa duq magaale.
Ahaan baad ugu fahansantahay.
Waa nin iga khibrad badan oo maanta aan filaya ma jiro ragga ka tartamaya, waayo waxa ii saamaxaya ragga wax kale ma dheeriya muddada aan kusoo jiray maamulka.
Waay, khibraddaada adigoo isticmaalaya, maxaad odhan kartaa haddii xilkaa ku guuleysto sanadka ugu horreeya haafkiisaba waan qabanaya iyo arrintaasaan u arkaa inay tahay meesha ugu mudan ee shaqada lagu horreysiin karo Berbere markaad eegto?
Berbere markaan eego, waxa ugu mudan ee xoogga aan saari doonaa insha Allah waxa weeye arrimaha bulshada. Waxa weeye qodobka koowaad waa laydhka. Magaalada Berbera laydhka waxaa ka haystaa mushkilad baa ka haysata. Mushkiladda waxaan aaminsanahay inaan xalkeeda heli karo. Biyuhu iyagu imika way wanaagsan yihiin oo magaaladu biyo ku filan ayay heshaa. Qodobka saddexaad waxa weeye isaguna waa caafimaadka. Caafimaadku halkii aan ugu nimi iyo halka uu maanta maraya aad buu wanaagsan yahay. Caafimaadka roolkiisa decentralizationka ama maamul daadejintan ay dowladda dhexe samaysay marka laga tago, dee wasaaradda caafimaadka bolisiga iyo maamulkaba leh. Degmadu way caawinaysaa. Marka caawimadaa runtii wax badan baanu muddadii aanu golaha ku jiray aanu ku soo kordhinay, haddana dee wax dhiman baa jira. Halkaana inta ka dhiman inaan xoogga saaro. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhalinyaradu in shaqa abuur Ay u baahan yihiin.
ay u baahan yihiin.
Waxaa kaloo iyaduna jirto aan halkan doonaya inaan ka sheego in la garab qabto ganacsatada yaryar, oo marka runtii ay dowladda hoose bilicda magaalada ay ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa inaan aada looga fikirin qofkan noloshiisii danyartaa. Marka berendhayaasha iyo waxaan la duduminayo, la duminayo, waxa anigu aan aaminsanahay Cabdirashiid ahaan inay ka horeyso nolosha qofkan bini aadamka inaad secure garayso, meherado ay ku ganacsadaan loo dhiso, kadibna markaa dee qofkii u hoggaansami waayo haba laga dumiyo.
nolosha qofka meesha
Laakiin horta in marka hore priority-ga la siiyo nolosha dadka. Arrinka ugu muhiimsani waxa weeye golaha yagaasi muddadii aanu joognay ee 8 sano iyo barhka ahayd waxay ku dadaaleen oo aanu ku dadaalay dhismaha Infrastructure-ka waxa la yidhaha ama dhismaha dalka, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan anigu xoogga saari doonaa in la dhiso dadka. In dadka la dhiso iyo in dalka la dhisaa way kala duwan tahay. Priority-gaygu anigu waa in dadka la dhiso. Dadku marka la dhiso, waxbarashadooda, caafimaadkooda, leydhkooda iyo biyahooda markaad qofka dhisto iyo shaqadiisa ee dhalinyarada aad shaqo u abuurto, dalka si sahlan buu u dhismaya, waayo iyagaaba dee kula dhisaya.
Codbixiyaashaadu waxay doonayaan inay ogaadaan numberka ama astaanta aada leedahay. Maxaa macluumaad ahee gaarad ugu tala gashay inay fahmaan?
Runtii waxaan ka sharxanahay xisbiga Kulmiye. Astaantaydu waa 202. Arrinta xiisaha li waxa weeye, Cabdishakuurow, doorashadii hore 2012-kii markii aan tartamayey, astaantaydu 202 un bay ahayd. Marka toddoba urur bay ahaayeen. Toddobadii urur waxaa loo qori tuuray 1 ilaa 7 inay kala helaan. Tripkii hore waxaan ka sharxanaa xisbiga UCID. Xisbiga iyagii UCID baa markaa wuxuu soo helay twogii ayuu bakhtiyaa nasiibkii kusoo helay markii commissionku u qori tuureen. Dabadeetana 202 baan markaa helay ama 202. Doorashadan dambe markii aanu u diyaar garoobeynay xisbigii Kulmiye, tii hore ururaa tartamayay, laakiin tan axsaab baa tartamaysa. Saddexdii xisbi baa commissionkii tegay oo qorituurkii baa loo sameeyey. Xisbigii Kulmiyaa helay twogii. Markaasaan isla aniguna 202 oo aan kii markii hore aan ku tartamayey ayaan helay. Markaa rag badan
Ku heshay may qorituurka xisbiga oo kalun baa mise waa toos baad u qaadatay?
Maye, xisbigunbaa na siiyey. Xisbigunbaa na siiyey oo liiska waxaa sameeyey oo dee awoodda leh xisbiga. Xaggana iyagaa bakhtiyaa nasiibka ka soo helay xisbiga Kulmiya. Marka aniga taageerayaashaydu waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb sanadkii hore anigoo intan ka da'yar oo aan aada la ii garanaynin dadkii doortay astaantii way xafidsan yihinba.
Waa godkii hore.
Haa, waa 202 unoo markaan meelaha dhalinyarada soo mara ee ay kuwa kubadda ciyaaraya meelaha badda agteeda ama magaalada dhexdeeda kubadda ku ciyaaraya, xildhibaan 202 bay ii yaqaanaan. Marka horta kuwaasi iyagu in loo sheegaba uma baahnay, waa halkii hore un baan leeyahay.
Aada iyo aad.
Taageerayaasha cusub ee soo kordhay ee aan doorashadii hore ii codaynin, dee iyagana waxaynu leenahay waa astaantii hore ee guusha oo waa 202gii unoo 202 weeye. Xagga baahinteeda aad baan ugu dadaalay oo social mediaha aad bay ugu jirtaa. Boodharka magaalada Berbera oo kale haddii aad booqato, dee waxaan aaminsanay ninka ugu boodharka badan inaan ahay oo koonan kastoo Berberood kasoo laabatay oo boor weyn oo Cabdirashiid iyo 202 Ayaa kaa hor imanaya.
Waa ayaa ku dhegan.
Waxaa kaloo iyaduna xiisa leh ee argada waxaan la yidhaahdo ee shirkadahan ganacsiga ee waaweyn ay samaystaan ama dhig bay af Soomaaliya noqonaysaa filaya.
Dhigtan wadooyinka ku taalla.
Dhigtan wadooyinka ku taalee baabuurta hoos marto ayaan Berbere ka sameeyey. Dabadeetana waxaa ku qoran sharaxaadayda magacayga, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera, iyo dee halhaysyo kaloo aan leeyahay oo u coday rajada shacabka Berbera iyo 202 oo qofkii soo jiidanaya. Dabadeetana dhalinyaradu aad bay uga falceliyeen oo waxay yidhaahdeen, haddii aad Berbera timaado waa inaad xildhibaan Cabdirashiid hoos marto. Baabuurtan bay uga jeedaan baan u malaynayaa maraysa. Marka dhigtaana lixda gobol ee Somaliland qofkii ugu horreeyey ee sameeyey, ama baarlamaan ha u tartamo ama deegaan ha u tartamay.
Waay. Maxaad shacabka guud ee Somaliland ee dhaqan gelinaya dimuqraadiyadda, codka dhiibanaya, guud ahaan Somaliland, fariin aad doonayso inaad halkan uga faaidaysto aad u sheegta ma jirtaa?
Runtii way jirtaa. Waxa weeye codbixiyayaasha reer Somaliland, dastuurkeennu wuxuu dhigayaa in qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu isagana waxna uu dooran karo, isagana la dooran karo. Marka inta aan anigu ka mid ahay ee nasiibka u heshay, iyagoon dadka ka wanaagsanayn oo dad ka aqoon badan oo ka karti badani aanay nasiib ka helin, inta maanta nasiibka u heshay inay noqdaan musharaxiin, marka laga tago inta codbixiyayaasha ah dhammaan dalka Somaliland, waxaan leeyahay aan ku codayno nabadgelyo oo priority-geena koowaad ha inoo noqdo nabadgelyada. Ka labaad ha inoo noqdo inaynu isu dul qaadano oo xamaasadda iyo xanafta doorashada iyo legdanka nimanka aan ka mid ahay Inaanu saamaynin dadka codbixiyayaasha ah. Sababtu waxa weeye, nimankan musharaxiinta ahi habeenkii way wada hadlaan habeenkii.
Taageerayaashii.
Telefoonno iyagoon taageerayaashu ogeyn bay telefoonno ku wada hadlaan. Marka kursiguun baa la kala riixanayaaye, anaa kaaga habboon iyo anaa kaaga habboon wey.
Laakiin xanaf kale ma jirto.
Xanaf kale ma jirto. Meel kale, meel kasta saddex nin ama saddex dumar oo ilmaadeera ayaa isiryanaya.
Way Cabdirashiid, dadka waxa qaar waxay leeyihiin mar kale waa markii qofku uu hubsan lahaa qofka uu dooranaya noloshiisa in wax ka bedelay. Taa ma aaminsantahay adu?
Waan aaminsanahay oo doorashadu waxay leedahay inuu qofku codeeyo macno ka ballaadhan baa ku jira. Macnaha ka ballaadhani waxa weeye, waxaad jaan goynaysaa 5ta sannadood ee soo socda golaha deegaanka. Marka aynu nidhaahno, ciddii maamuleysay laydhkaaga iyo biyahaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo ta ubadkaaga, ciddii jaan goynaysay baad dooranaysaa. Waa inay dadku aada uga fiirsadaan. Ta golaha wakiilada marka la yidhaahdo, shuruucdii dalka iyo xeerarkii qarankani uu ku jirayey, dastuurkay dee berri ay dee furi karaan oo ay awood u leeyihiin golaha wakiilada ee soo socda. Marka in iyadana dee aada looga taxadaro dadka maanta MPska ama member of parliament ama wakiilada shacabka, Af Soomaali markaynu ku nidhaahno, dadka wakiilada shacabka ina matelayo inay noqdaan dad aynu aada uga taxadirnay dhaqankooda iyo diintooda iyo dadla dhaqankooda iyo qarannimada inay dee aaminsan yihiin, oo aynu ka eegno meelo badan oo aynu ku dooranno taxadir dheeraada labada goleba. Qofka go-aanka gaadhaya uu taa sameeyo.
Waay, waa tahay daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo marti uu noogu ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo markaasi ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mar kalena u tartamaya xildhibaan golo deegaan iyo sidoo kale meeyarka magaalada xeebta ku taalla ee Berbera oo ah xudunta dhaqaalaha Somaliland. Barnaamijka waxaan filaya inay ka faa'iideen su-aalaha iyo jawaabahaba masiirka iyo qorshaha uu aaminsan yahay Xildhibaan Cabdirashiid. Tan iyo kulan dambe, waana Cabdishakuur Dayib Maxameda iyo sidoo kale Sakariye oo iga caawiyay dhinaca farsamada oo idinku dhaafaya nabadgelyo. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Thank you.